Nafteenna iyo maalkeennaba annagu miiskan soo saarnay. Waxaan diyaar u nahay degaannada Soomaaliya oo dhan. Meel aan ka xishoonaynaa ma jirto, meel aan leenahay degaanay nootaa ma jirto. Annaga taliyaheenna ciidanka Sheekh Xasan Daahir Calimadow wuxuu ku magacaaban yahay taliyaha dabargoynta khawaarijta buu ku magacaaban yahay. Meel marka sohdin noo annagu maanta aan leenahay meeshaasaan ku hakaynaa ma jirto. Waxaan diyaar u nahay degaannadan saddexdan gobol oo isku xiriirsanoo hadda Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug, saddex gobol oo isku xiriirsanoo walaalaa waaye oo isku dheggan. Waxaan diyaar u nahay saddexdaas gobol wixii karaankeena inaan ka qayb qaadanno, insha Allahu tacaala, difaacooda iyo dabargoyntooda haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku hormarayaa deegaanka dhibaatada ay ku hayaan ay ku sameeyeen. Meeshaan hadda aan taagana Meegaduub baa la yidhaah. Masaajid iyo dhowr dhismaa ku dhisnayd. Dhowrkii dhisma way gubeen, waa u jeeddaan. Barkadihii way gubeen. Tallaashii yararka ahaa oo ama dadku harsala ama xooluhu harsalahayeen way qallajiyeen. Dab iyo waxay isugu dareen gowrac iyo musmaar. Musmaarna salkay kaga kawiyeen, wayna gowraceenoo waxay ku jareen bened qori bay ku jareen si geedku u qallalo, wayna gubeen. Waxaa kuu muuqanaysa marka noolo inaysan dayhayn, maadaama ay jamaadaadkii saas ula dhaqmayaan. Waxaa kuu muuqata inay wax noolaha ay daynaya ayna jirin. Intaa ka bacdigeed, meesha dagaalku ka dhaco hadda cabbaar naga horraysa oo dooxada naga horraysa ammaantii dhoweyto oo khawaarijta lagu laayo, lagu dhibaateeyey. Sidoo kale ayana guryaha iyo macnaha tuulo dhalloo ku taalla meeshaan sidoo kale u galeen ayadana. Tuulo kaloo ayadana dhinacaa naga jirtaa sidoo kale u galeen. Marka meel ay deynayaan ma jirto. Wax Ilaahay ciidda korkeeda saaray oo ay deynayaan ma jirto. Waxaan ogsoonnaa qofka markay dilaan kabacdi waxay ku dilayaan maxaad u muslimta waayo qofka. Kabacdi waxay samayn inay soo faagaan haddana. Meel ay ku daynayaan ma jirto, xukunna ma rabaan. Barkee dadku wuxuu xukumaa oo aan ognahay dadka xukunka raadinaya inay noolaha xukumaan aan ognahay oo ay jecel yihiin noolaha inay xukumaan. Ayagu waxay jecel yihiin lama arko. Inay laayaan bisay rabaan, adduunkana inay dabar jabaan ay rabaan. Waxay ugu necab yihiin oo ugu dhibaato badan yihiin dadka muslimka ahlu tawxiidka oo mu'miniinta ah. Waxay u soo faagayaan kuwii dhintay, kuwa 900 oo sano ka hor dad la xabaalay soo faagayeen deegaanadan. Dakana kama ayna qabin. Waxay u faagayaan isagoo muslima muxuu u dhintay qofkaas oo u geeriyood. Dadka noolna waxay u leynayaan waa sidaasoo kale. Waxaynu ogsoonnaa Hiiraan baabuurtii hadda ay ku gubeen dadka, carruur waxaa ku darneed umusha lagula jiro. Dee wuxuu galabsada lama arko. Ilaahay waxaan raje ka rajaynaynaa cuquubada dadka ay ka gelayaan muslimiinta ah oo saqiirada iyo haddii Ilaahay kuri dadka shaybabka ah iyo dadka birmageydada cuqubada ay ka gelayaan, Ilaahay inuu indhow ku cadaabaan sugaynaa insha Allahu tacaala, oo cadaab adduunka lagu tuso sidii maantii dhowta meeshaan ay ugu dhadhansheenba ama kol hore baxda nagu soo wareen laba jeer cadaabka ay dhadhansheen oo kale. Waxaan sugaynaa Ilaahay inuu dhadhansiiyo insha Allahu tacaala, ama annaga ha nagu sallado ama dad kale ummad kale ha ku sallado. Marka deegaankan markii ay garteen wax ay ku noolaanaya ina jirin oo dadkii saddexda sano meeshaan hadda noo muuqato Qaayib laalaa 3 sanay degan yihiin. Saddexda sano dadka xoolihiisay ku nool waxay la yimaadeen horta lama arka. Markii hore ayagu qoryay la yimaadeen qallalanoo xataa rasaas isugu jirin. Dadka unbay ka gateen hantida ay ka dhaceen. Rasaastii waxay ka gateen canshuurtay aruursheen. Badarkay cuni lahaayeen dadkii ku qasbeen inay u keenaan. Dumarkii bartay ku dhaceen. Gabadhihii baa lagu laaluush oo ay wateen. Rabitaan dadku leeyahay kuma isa wadana way dhaceen. Waxaan maqashiisannaa hooyada guriga joogta hadday 100 sano xataa jirto in la fuulinayo laleeyahay habeenkii hawdka lala soo aado. Waa cuqubo. Dadkii markay sidaa ogaadeen in badanna sida ay ku hayeen dadkii nuucaas baraagahooda iyo arigooda iyo badarkooda iyo ilmahooda isugu tooranaya, markay ogaadeen inaysan la noolaa karin oo dadkii ay xirxireen xoolihiina wateen, yaa dadkii xagga ka soo xiga waxay go'aansadeen inay iska difaacaan. Dadkii hadda ka soo guura meeshaas Ilaahay ka soo badbaadshay dadkaa meesha fadhiyay ka mid yihiin. Waxay ugu talagaleen iska difaacaan naftooda iyo maalkooda waxa u haray ee iyaga ku dabar jaraan insha Allahu tacaala. Nafteenna iyo maalkeennaba annagu miiskan soo saarnay. Waxaan diyaar u nahay degaannada Soomaaliya oo dhan. Meel aan ka xishoonaynaa ma jirto, meel aan leenahay degaanay nootaa ma jirto. Annaga taliyaheenna ciidanka Sheekh Xasan Daahir Calimadow wuxuu ku magacaaban yahay taliyaha dabargoynta khawaarijta buu ku magacaaban yahay. Meel marka sohdin noo annagu maanta aan leenahay meeshaasaan ku hakaynaa ma jirto. Waxaan diyaar u nahay degaannadan Saddexdan gobol oo isku xiriirsan oo hadda Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug, saddex gobol oo isku xiriirsan oo walaalaa waaye oo isku dheggan. Waxaan diyaar unahay saddexdaas gobol wixii karaankeena inaan ka qayb qaadanno insha Allahu tacaala difaacooda iyo dabargoyntooda haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku hormarayaa deegaanka dhibaatada ay ku hayaan oo ay ku sameeyeen. Meeshaan hadda aan taagana Meegaduub baa la yidhaah. Masaajid iyo dhowr dhismaa ku dhisnayd. Dhowrkii dhisma way gubeen, waa u jeeddaan. Barkadihii way gubeen. Tallaashii yararka ahaa oo ama dadku harsala ama xooluhu harsalahayeen way qallajiyeen. Dab iyo waxay isugu dareen gowrac iyo musmaar. Musmaarna salkay kaga kawiyeen. Wayna gowraceenoo waxay ku jareen bened qori bay ku jareen si geedku u qallalo, wayna gubeen. Waxaa kuu muuqanaysa marka noolo inaysan dayhiin, maadaama ay jamaadaadkii saas ula dhaqmayaan. Waxaa kuu muuqata inay wax noolaha ay daynaya ayna jirin. Intaa ka bacdigeed meesha dagaalku ka dhaco hadda cabbaar naga horraysa oo dooxada naga horraysa ammaantii dhoweyto oo khawaarijta lagu laayo lagu dhibaateeyey. Sidoo kale ayana guryaha iyo macnaha tuulo dhalloo ku taalla meeshaan sidoo kale u galeen ayadana. Tuulo kaloo ayadana dhinacaa naga jirtaa sidoo kale u galeen. Marka meel ay deynayaan ma jirto, wax Ilaahay ciidda korkeeda saaray oo ay deynayaan ma jirto. Waxaan ogsoonnaa qofka markay dilaan kabacdi waxay ku dilayaan maxaad u muslimta waayo qofka. Kabacdi waxay samayn inay soo faagaan haddana. Meel ay ku daynayaan ma jirto, xukunna ma rabaan. Barkee dadku wuxuu xukumaa oo aan ognahay dadka xukunka raadinaya inay noolaha xukumaan aan ognahay oo ay jecel yihiin noolaha inay xukumaan. Ayagu waxay jecel yihiin lama arko. Inay laayaan bisay rabaan, adduunkana inay dabar jabaan ay rabaan. Waxay ugu necab yihiin oo ugu dhibaato badan yihiin dadka muslimka ahlu tawxiidka oo mu'miniinta ah. Waxay u soo faagayaan kuwii dhintay, kuwa 900 oo sano ka hor dad la xabaalay soo faagayeen deegaanadan. Dakana kama ayna qabin. Waxay u faagayaan isagoo muslima muxuu u dhintay qofkaas oo u geeriyood. Dadka noolna waxay u leynayaan waa sidaasoo kale. Waxaynu ogsoonnaa Hiiraan baabuurtii hadda ay ku gubeen dadka. Carruur waxaa ku darneed umusha lagula jiro. Dee wuxuu galabsada lama arko. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cuquubada dadka ay ka gelayaan muslimiinta ah oo saqiirada iyo haddii Ilaahay kuri dadka shaybabka ah iyo dadka birmageydada cuqubada ay ka gelayaan. Ilaahay inuu indhow ku cadaabaan sugaynaa insha Allahu tacaala oo cadaab adduunka lagu tuso sidii maantii dhowta meeshaan ay ugu dhadhansheenba ama kol hore baxda nagu soo wareen laba jeer cadaabka ay dhadhansheen oo kale. Waxaan sugaynaa Ilaahay inuu dhadhansiiyo insha Allahu tacaala, ama annaga ha nagu sallado ama dad kale ummad kale ha ku sallado. Marka deegaankan markii ay garteen wax ay ku noolaanaya ina jirin oo dadkii saddexda sano meeshaan hadda noo muuqato qaayib laalaa 3 sanay degan yihiin. Saddexda sano dadka xoolihiisay ku nool waxay la yimaadeen horta lama arka. Markii hore ayagu qoryay la yimaadeen qallalanoo xataa rasaas isugu jirin. Dadka unbay ka gateen hantida ay ka dhaceen, rasaastii waxay ka gateen canshuurtay aruursheen, badarkay cuni lahaayeen dadkii ku qasbeen inay u keenaan, dumarkii bartay ku dhaceen, gabadhihii baa lagu laaluush oo ay wateen. Rabitaan dadku leeyahay kuma isa wadana way dhaceen. Waxaan maqashiisannaha hooyada guriga joogta hadday 100 sano xataa jirto in la fuulinayo laleeyahay habeenkii hawdka lala soo aado. Waa cuqubo. Dadkii markay sidaa ogaadeen in badanna sida ay ku hayeen dadkii nuucaas baraagahooda iyo arigooda iyo badarkooda iyo ilmahooda isugu tooranaya markay ogaadeen inaysan la noolaa karin oo dadkii ay xirxireen xoolihiina wateen, yaa dadkii xagga ka soo xiga waxay go'aansadeen inay iska difaacaan. Dadkii hadda ka soo guura meeshaas Ilaahay ka soo badbaadshay dadkaa meesha fadhiyay ka mid yihiin. Waxay ugu talagaleen iska difaacaan naftooda iyo maalkooda waxa u haray ee iyaga ku dabar jaraan insha Allahu tacaala.